Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan markaasi jecel lahay maanta inaan la wadaagno barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono xaaladda guud ee doorashooyinka deegaanka Soomaalida oo markaasi bisha Maskaram 20-keeda lagu wado inay ka dhacda guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Waxaa marti iigu ah markaasi guddiga doorashooyinka heer qaran laantiisa deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiin ka socda, waxgarad, sidoo kale aqoon-yahan, sharci yaqaano. Waxaana jecelahay inaan markaasi aan ku horeeyo dhankaas iyo waxgaradka deegaanka. Ilaa iyo hadda guud ahaan dalka waxaa kasoo dhacday shan doorasho, tanna waa tii lixaad. Doorashadani maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii kale ee kasoo qabsoomay deegaanka amaba sanadhaad ee dalkaba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley kuwii ugu dambeeyey tan ka horreeyey baan tusaale usoo qaadanayaa. Waxaan goobjoog usoo ahaa oon waxba la iga sheegaynin inay wax badan kaga bedelan tahay. Tusaale ahaan haddii aan soo qaatana, waxa weeyaan axsaab kala duwan oo iskeed isu sharaxday iyo shakhsiyaad gilli ah intaba way jiraan. Sidaas daraaddeed, ama ha ku guulaystaan ama yayna ku guulaysanin, laakiin wax jiri jiray ma aha baan leeyahay. Waa wax hadda jira oo Ilaahay keenay, Ilaahay baana ku mahadinaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kuwaa horeeto ma jirin baa la dhihi karaa. Xisbiga talada haya oo keliyeeta unbaa, ma garanaysaa, doorashadu ay ku saabsanayd. Wax dhex geli jiray iyo wax ka dhex, ma garanaysaa, laga dhex heli jirayna ma ayna jirin baan dhihi karaa.
Waa tahay. Bal shantii doorasho ee doorashadan kasoo horreysay markaasi maxaad usoo joogtay, qaab noocee soo dhici jireen?
Waxaan isleeyahay qaabkay usoo dhici jireen cid uun, ma garanaysaa, shakhsiyaad oo la isleeyahay, ma garanaysaa, waxa weeyaan danaha guud ma fulinhayaane danaha gaarkay fulin karaan unbaa la qaadan jiray sida xaqiiqada ah. Waxa weeyaan wax lagu xulan jiray, waxaan isleeyahay waxa lagu xulan jiray, kriteriyooyinka lagu xulan jiray laftirkeeda, adayg iyo bisayl iyo, ma garanaysaa, aqoon iyo alla kacabsi midna laguma besgarin karin baan yaan isleeyahay. Waxayna ka dhex muuqataa yacnihii bulshada dhexdeeda iyo maamuladeedii bay ka dhex muuqatay, oo ciddii u baahata xaqiiqadeeda ay ka heli kartaa baan isleeyahay. Bulshadu wax, ma garanaysaa, iyagu ay lahaayeen oo xulasho ma ayna jirin. Waxa weeyaan xisbigu isaga unbaa soo melmeli jiray, qofka uu rabo unbuu keeni jiray bes. Waxa weeyaan wax la weydiin jiray bulshada ma ayna jirin. Waxaan isleeyahay waxay kaga bedelan tahay hadda xisbigu, ma garanaysaa, ee bulshada dhexdeeda in qoys walba, ma garanaysaa, cidda ugu firfircoon iyo cidda, ma garanaysaa, ugu aqoon roon iyo cidda, ma garanaysaa, ugu wanaagsan inay ka dooran karaan baan aaminsanahay. Leanno waxaan ku qiimeynayaa tan lama gaadhin hadda, laakiin waxaan ku qiimeynayaa waxa weeyaan shay walba kur buu leeyahay. Kurka ayaan ku qiimeynayaa. Kurka hadda soo shaqeeyey 3da sano ee keliyata uu soo shaqeeyey yaa waxaan isleeyahay wax ka bedelan baa ka iman karayaan isleeyahay.
Barnaamijkan oo idiin soo diyaariyey xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida, aanan intuu barnaamijkan ku guda jirno aan ku falanqeyn doono ee doorashooyinka hore ee kasoo dhici jiray guud ahaanba dalka, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, iyo tan soo socota ayaa markaasi aan looga golleeyahay in bulshada markaasi bal loogu ifiyo doorashadan lixaad ee soo socota ee 20-ka Maskaram lagu wadayna deegaanka Soomaalida ka dhacdo, qaabka ay markaasi u qabsoomi doonto inay markaasi bulshadu ay fahan ka qaataan. Waayahay, waxaan usoo noqon doonaa dhankaas iyo aqoon-yahanka. Si ay bulshadu uga faa'iidaystaan xuquuqdooda dastuuriga ugana qayb qaataan doorashadan lixaad ee ka dhici doonta deegaankeena, maxay tahay, maxay ku dooran karayaan shakhsiyaadka dhabta ah ee matali karaya bulshada?
Haddaan u gudagalo su-aashaadii ahayd sidee bulshada ku dooran kartaa qofka ay rabaan iyo xisbiga ay rabaan, horta waxaa muhiim ah in laga jawaabo su-aalaha qaar oo si bulshada ay u ogaato cidda ay rabto iyo xisbiga ay rabaan. Waxaa muhiim ah horta in uu jiro nidaam doorasho oo cad oo wax lagu dooran karo. Waa bulshada waa inay ku baraarugsan tahay ayna og tahay. Sidoo kale waa inuu jiro bulsho fahan ku filan ka haysata doorashada waxay tahay, sababta ay wax u dooranayaan, cidda ay dooranayaan. Sidoo kale in ay jiraan tartan, waa inuu jiro oo axsaab kala duwan oo mucaarad iyo muxaafid bale waa inay jiraan si mataqaana ay u noqoto doorasho xor iyo xalaal ah. Sababtoo ah mar haddaan leenahay doorasho, waxbaa la kala dooranayaa, hal xisbi ma tartamayo. Marka waxaa muhiim ah inay jiraan axsaab kala duwan oo isugu jira mucaarad iyo muxaafid, oo qofku uu dooran karo hadduu mucaarad rabo wuxuu ku dooranayo, shuruuduhu ku dooranayo inuu jiro. Sidoo kale waa inuu jiro olole, waa inuu jiro Olole ballaaran oo sababtoo qofkan waa inuu fahmo, qofka wax dooranaya, muwaadinka waa inuu fahmi karo sababta wax uu dooranayo, cidda uu dooranayo, axsaabta mucaaradka iyo muxaafidka in barnaamijyadooda si waadax ah ay bulshada ugu soo dhigaan oo sida ma taqaannaa warbaahinta oo kale laga sii daayo, campaign adag la sameeyo. Sidoo kale waa in laga qaybgelin karo. Annaga waxaan ka soconnaa bulshada rayidka ah, kaalin baanu ku leenahay doorashooyinka. Marka iyada lafteeda in laga qaybgeliyo kaalinta bulshada rayidka ay ku leedahay si ay u doortaan bulshada cidda ay rabaan, waa in bulshada rayidka sida ma taqaannaa dalladda aqoon-yahanka Soomaalida oo kale, hay'adaha maxalliga oo kaleeto, in lagu dhiirigeliyo laguna xoojiyo inay baraarujin ay sameeyaan. Tusaale ahaan in ma taqaannaa campaignkan la sameyn oo kale ay ka qayb qaataan, oo sababta qofkan waa inuu fahamsan yahay sababta wax uu dooranaya inay muhiim tahay, codkiisana inuu value leeyahay, qiimana leeyahay, in laga dhaadhiciyo. Laakiin haddaan ogeynba inuu codkiisa uu wax soo kordhin karo, in ma taqaannaa ay dhib noqonayso inuu wax doorto, uu yidhahdo maxaan ka qaadanayaa kaar, haddii sidii horeba cid la og yahay uu sii saadaalinayo, uu leeyahay xisbi hebel baa soo bixi doona. Marka taasi looga gudbo waa in la dhihi karaa xisbi hebel ha odhanine, waa la tartamaya. Awal tartan ma jiri jirin. Tusaale ahaan sidii hadda ka hor dhici jirtay, hal xisbi baa tartami jiray, isaga unbaa axsaabta kaleeta ee la tartamay samaysan jiray, isaga unbaa soo bixi jiray. Marka waa la iska sii ogaa cidda soo baxayso. Right now saas inay ka duwanaataa la rabaa oo la yidhahdo hal xisbi inuu soo baxay in kale ma ogine, bal horta aan codayno oo bulshadii laga dhaadhiciyo. Sidoo kale waxaa muhiim ah iyadana in xuquuqaha dastuuriga ay muwaadiniintu ay leeyihiin in ma taqaannaa laga dhaadhiciyo. Kaalintaasna waxaa iskale, waxaan aaminsanahay, civil society-ga ama bulshada rayidka, ururada rayidka ah in ay bixiyaan, xukuumaddana ay ku xoojiso arrintaas iyo howlaha sidii u qaban lahaayeen. Hadda waxaa muuqata in ay bulshada rayidka ayna si fiican uga qayb qaadanin baraarujinta bulshada iyo wacyigelinta. Ma muuqato, aniga macnaha shaqsi ahaan ima muuqato bulsho rayid ah oo ka qayb qaadanayso inay sameeyaan baraarujin, tusaale ahaan registrationka oo kaleeto, in ma taqaannaa voter education ay sameeyaan oo bulshada ay ku wacyigeliyaan, in laga qaybgeliyo sidoo kale dabagalka iyo goobjoognimada goobaha doorashada ay ka dhacayso, in bulshada rayidka ay tagto, baashkii la siiyo nabi oo kaleeto, arrimahaas ay fududeyso, weliba kuwa deegaanka Soomaalida ku sugan. Taasna ma taqaannaa in ka qaybgal weyn la sameeyo si ay u noqoto dee doorasho xor iyo xalaal ah, wixii khaladaad ay ka soo baxana loo diiwaangeliyo oo doorashooyinka soo socda cashar ay u noqoto, sixitaan loo sameeyo. Marka waxaan odhan lahaa bulshada waxay u baahan tahay wacyigelin ballaaran bay u baahan tahay. Hadda waxaad moodaa doorashada inay almost ay nagu soo dhowdahay, waqti gaaban uu naga xigo. Wixii karaankayaga annaga waan ka qayb qaadanaya, laakiin su'aalba su'aal bay dhashay. Kolley waxaa jirta nebe oo kale, tusaale ahaan in kaalintii loo baahnaa ee ahayd bulshada rayidka inay ka qayb geliso in halkaas gaabis badan uu jiro. Marka waan dheereeyey baan malayn kolley.
Mee dhimale, waa kugu soo noqonaynaa. Suldaan iyo Neebe ayaan aadaynaa. Waxaa laydinku sheegayaa inaadan bulshada aadan ka qaadan roolkii loo baahnay inaad maaragtay ku baraarujisaan doorashooyinka iyo roolka ay bulshadu leedahiin.
Waxa xaqiiqda ee jira in la dafira, yani waxba kuma saxmaan, waxna kuma yimaadaan. Waa dhaliil jirta, laakiin qaabkee u jirtaa baa isweydiin leh. Dhaliilaha qaarna innagaa deegaan ahaan u leh, qaarna waxa weeyaan xafiiska qaranka ayaa iska leh. Dhaliisha ka qaybgelinta dhinaca civil society-ga ama maxaa yeelay bulshada rayidka ah, xafiiska doorashooyinka qaranka lahaa xilligii maxay ahaydey ay socotay diiwaangelinta ururada rayidka ah ee arrimahan inay ka qayb qaataan wacyigelintooda loo diiwaangelinayay. Waxaan filayaa way is jireen ururo Soomaali oo isdiiwaangeliyey, laakiin waxaad moodaa marka xaqiiqda laga hadlo in Highlanderska awood maxaa yeelay la siiyey ahmiyadda. Hadalka runta in laga sheego ku habboon yahay. Soomaalida cadaadis badan oo inaan dareemaynin ilaa hadda sababta u dhacayo. Marar badanna idaacadahana waan ka sheegay, xafiis ahaana waan maxaa yeelay ka sheegay ciddii igu timaaday wax iga weydiisa, xukuumaddana waan kala hadlay. Soomaalida maanta deegaanka Soomaalidu waa meesha keliya Itoobiya si nabadgelyo ay wax uga dhici karaan, si nabadgelyo loogu seexdo looguna soo tooso. Arrinta uu walaalkay sheegay waa dhaliil jirta, laakiin eedeeda iyo maxaa yeelay dhibkeeda waxaa iskale xafiiska qaranka. Kolley haddii fursadeeda la helo dee waa la weydiin doonaa haddii la yidhahdo.
Waayahay, Suldaan aad buu ugu mahadsan yahay. Jawaab ma taqaannaa aan ku qancana uu ka bixiyey, sababtoo ah dayaca anigu saan aaminsanaa un bay noqoto, macnaha waxay ka jirtaa xagga federaalka ay ka jirtaa oo ma taqaannaa iyagaan ma taqaannaa siinin ahmiyad ku filan. Marka waxaan ka hadlayo waa ka go'naanshaha federaalka nabe ay siin waayeen deegaankeenna. Marka waxaan ku talin lahaa in haddii loo baahan yahay in ma taqaannaa ay soo baxaan muwaadiniin ama siyaasiyiin waddankan sidii loo baahnaa u hagi karo, tubtii loo baahnaana ku hagi karo, In la siiyo ahmiyad ku filan cidda doorashada hagaysa oo ah NEBE. Marka kolley waan kusoo noqon doonaa.
Waayahay Mukhtarow, bal roolka ay ku leeyihiin ururada loolanka siyaasadda iyo sidoo kaleba bulshada in doorashada ka qabsoomi doonta deegaankeena 20-ka bisha ee Maskaram si nabad ayna ku qabsoonto, bal roolasha ay kala leeyihiin.
Marka hore su-aalihii hore haddii aan waxoogaa reflection yar adii siiso, doorashadan tii hore maxay kaga duwan tahay? Waxyaalo badan bay kolley kaga duwan tahay oo systemkii hore dee system mucangaga oo dadka leynaya oo dictator ah oo maaragtay dadku ay yaa nafsi ku jireen oo aan laba xasuusanayn doorasho iyo dad la kala doorta iyo ayay maaragtay ku dhacaysay. Marka dee halkaana waxba dee macnaha bulshadu doorasho waxay tahay, yaa la kala dooranaya, yaan dooranaa, maskaxdooda kumaba jirinba. Oo macnaha anu waan usoo joogay. Marka waxay ahayd uun ciddii kor laga soo yeedhiyey ee maaragtay kolba systemka cidda joogtaa ay tiraahdo hala doorto unbaa la dooranayay. Taas markaa saasay ahayd. Iminkana laakiin hadda waxaa jira dee isbeddel, nabadgelyaa dhacday, xorriyatul qowl baa maaragtay dhacay, xisbiyo ayaa la yidhi waad furan kartaan. Xisbiyadii waxaa la siiyey space ay ku furan karaan oo ay ku tartami karaan oo ay isku register garayn karaan iyadoo shuruudaha la raacayo. Marka xisbi waliba dee mabaadidiisa inuu usoo bandhigo bulshada ayaa la siiyey, chance loo siiyey. Inkastoo dee unfortunately ay dad xisbiyo badan ay maaragtay ka baxeen doorashadu, yidhahdeen waan ka baxnay, iyagoo sababeynaya oo markaa sababaha ugu weynna ay xafiiska NEPE ay leeyihiin cabashooyinkeygii ayayna maaragtay ka jawaabin. Marka taana kolley uu maadaama inala joogo bal inuu ka jawaabo. Tusaale ahaan dee ONLF oo kale shalay markay hadlayeen waxay yidhahdeen cabashooyinkii aan soo jeedinay ee ahaa in geedi socodka wax laga saxo lagama jawaabin, sidaa daraaddeed maadaama oona ayna NEPE ka jawaabin waan ka baxnay bay yidhahdeen. Intaasay mainly ku sababeeyeen oo ugu weyneyd. Marka taana bal NEPE inay ka jawaabto oo cabashooyinkaasi wax legitimate may ahaayeen, wax jira may ahaayeen, wax maaragtay lagaga bixi karo may ahaayeen. Anu personally dee chance waxay noo siinaysaa xaaladda aan ku jirnay in ay dadku ku kala doortaan, xisbiyo ku kala doortaan oo mabaadii lasoo bandhigo oo ayay inoo siinaysay haddii asxaabta maaragtay badankooda ay joogi lahaayeen. Laakiin hadda waxaa muuqataa in chance yari uu jiro oo dee dadka isku soo hadhay ay sii yaraatay. Taas waa taa. Ta kale xagga nabadgelyada waa run oo dee doorashadu iyo nabadgelyadu ma kala maarmaan, waa lafdhabartii weeye. Deegaankeenuna waa deegaanada maaragtay ugu nabadgelyada badan marka dalka hadda la yidhaahdo. Dalka dhibaato badan baa ka taagan oo dagaalo badan baa ka taagan, sixir barar baa ka taagan, waxyaabo badan baa ka taagan. Marka deegaankeennu waxaan haysanaa fursad nabadeed oo doorashadu ay si nabada inoogu dhici karto. Marka dadka tartamayana waxaa muhiim ah inay had iyo jeer jawi nabadeed ay ku tartamaan, haddii kale dee wixii ma suuroobayo. Marka iyaga roolka macnaha kaga aadani waxa weeyaan inay bulshadii qaabka markay ula hadlayaan dee qaab nabadaysan oo shuruucdii doorashada la raacayo ay u hadlaan oo qaab kicina ayna u hadlin oo dadka madaxa la isu gelinayo. Haddii tusaale ahaan asxaabta qaar ay yidhaahdaan doorasho haddayna dhacayn dee nabadgelyo dalku ma noqonayo, dee saas sax maaha. Marka qaab kale oo ka duwan, haddii tusaale ahaan ay asxaabta qaar ay ka baxeen doorashadii, dee qaab kale oo loo halgami karayo waa inay la yimaadaan oo nabadaysan. Marka asxaabta siyaasadeed maadaama bulshadii la hadlayaan, afkaartii usoo jeedinayaan, mabaadidoodii usoo jeedinayaan, jawi nabadaysan oo anshixii la kala saxeexday ee asxaabta ay kala saxeexdeen ku salaysan inay ku dhaqmaan unbaa muhiima. Taa unbaa nabadgelyad naydii lagu gaari karaa ee doorashada.
Bulshada dhankeeda?
Bulshaduna dee waxa weeyaan iyadana muhiimad weyn baa ka saaran naydiyey in nabad si nabada ay doorashadu ku dhacdo. Qof walba cidda uu isleeyahay way ku anfacaysaa, mabaadi'daada iyo aragtidaada aad aaminsan tahay bay ka jawaabaysaa, baahidaada aad qabto ayay ka jawaabaysaa. Ya way dooran karaan si nabadana inay ku doortaan oo dee maaragtay process bay leedahay doorashadu. Kaadhka markaad qaadanayso sidii loogu talagalay inaad u qaadato. Mardhow marka codbixinta la sameynayana iyadoo oon buuq iyo maaragtay la sameynayn in ay si wanaagsan oo jawi nabadeed ay bulshadu, maadaama iyagu lafdhabarta ay u yihiin nabadgelyada bulshadana, maaragtay waajibaadkaasa saaran.
Engineer, waa markii ugu horeysay ee xisbiye mucaaradaha bulsho rabta ciddii ay rabtana xaq u leh inay u codeyso deegaankeena macnaha lagu arkayo doorashadan lixaad waa doorashadii koowaad ee aan shacabkeenu ay ku muujinayaan jiritaankooda.
Ayna ku dooran karayaan cidda ay rabaan, iyagoon markaasi aragti gaar ah lagu qasbin inay qaataan. In heerkan in lasoo gaadho laftarkeeda, bal waxyaabaha as leedahay way ka dambeeyeen.
Bulshadeena horta marka horeba waa doorashadii lixaad. Shan doorasho tan ka horreeyay baa lasoo dhacay oo deegaankana ka soo dhacay oo xildhibaanadana lagu doortay. Maadaama tani tii lixaad tahay, waxay kaga duwan tahay waxyaabo badan. Maanta waxaad arkaysaa in dhallinyaradii qayb iyo gilley ku tartamaysa, qaybo xisbi ku tartamaya inaad arkaysid, laakiin shalay maadan arkayn qof dowladdu ayna wadan oo tartamaya. Alshaan qofkaas markay dowladdu wadato automatic wuu soo baxaya. Iminka laakiin way ka duwan tahay. Waxaad arkaysaa saaxaddii siyaasaddu isbeddeshay, waddankii isbeddel ka dhacay, deegaankii isbeddel ka dhacay, taabaad arkaysaa. Shalay waxaad arkaysay in bulshadeennu ay cabsi badan ka qabtay ciday dooranayso, laakiin maanta waxaad arkaysaa qofka bulshadu maanta qof alla qofku doono inuu dooran karo. Waxaad arkaysaa hadda maanta inta inaan isku nimid ee doorashada ka sheekeynayna, shalay kamaynu sheekeyn karin. Waa isbeddel dhacay. Markaa isbeddeladay ka mid tahay deegaankeena ka dhacay. Ta labaad aan usoo noqonaya waxa weeyaan door noocee bulshadu ku leedahay. Bulshadu waxay kow ku leedahay nabadgelyada. Dunida waxaa ugu qaalisan waa nabadgelyada. Qofku hadduu nabadgelyo helo, waxa kaloo dhan wuu nabadgelyada hoos tegaya. Xisbi kastoo siyaasadeed oo saaxadda siyaasadda ku jiraana waa inuu ka shaqeeyo nabadgelyada dadkiisa iyo deegaankiisa. Bulshadu maamulayo hadduusan ka shaqeyn nabadgelyadeeda, hadhow soo yuu maamulay? Marka waxaa qasaba inuu ka shaqeeyo nabadgelyada. Ta labaadna waxa weeyaan bulshadeenna in wacyigelin ballaaran u baahan tahay dhanka codbixinta. Inkastoo kaararkii soo dhammaadeen, hadda la gelayo codayntii shakhsiyaadku qofku rabo oo codeynayo. Waxaan soo jeedin lahaa waxa weeyaan in bulshada la wacyigeliyo. Cidda kaar qaadatay, ciddii cidday dooranaysa maanta dee iyada ikhtiyaar u leh. Sanduuqa iyo qofka cidna uma dhexayso. Maadaama sanduuqa iyo qofka cidna u dhexayn, qofka iyo sanduuqa Ilaahay bay sog. Maadaama Ilaahay uun og yahay, bulshada waxaan kula talin lahaa waxa weeyaan qofkaad rabtiin, qofka bulshada anfacaya, qofka daacadda u ah, qofka hadhow aynaan ka qoomeyneyn hala.
Suldaan, waxaa jirta arrimo markaasi la xidhiidha dhanka doorashooyinka oo doorashadani maadaama tahay mid ka duwan doorashooyinkii hore kasoo dhici jiray deegaanka, waa sidee nidaamka guud ee geedi socodka doorashooyinkan ee ka socda deegaanka Soomaalida, khaasatan tan lixaad oo hadda lagu wado 20-ka bisha Maskaram inay deegaankeena ka qabsooto, balse u socotaa?
Bismillah. Walaal, waanu la wada soconay, ama idaacadda ha noqoto ama kasoo qaybgalayaasha ama bulshada deegaanka Soomaalida, geedi socodka guud ee doorashada lixaad waxay soo martay arrimo kala duwan iyo marxalado kala duwan. Aan kasoo qaadano marka intii u dambeysay, hadda bishii u dambeysay waa tii mar labaad loo cayimay, kadib iyadoo la tixgelinaya cabashooyinka xisbiyada ee ahaa in arrimaha kaarasha maxay ahayd madmadow badani ku jiray. Waa tii waqti labaad la cayimay. Diiwaangelintii 10 maalmood baa markii dambe la siiyey. Waxay bilaabantay 26-kii bishii 12aad, waxay ku egeyd 5-tii bishii 13aad ama boogmeyga maalmaha loo yaqaano. Hal maalin baa haddana lagu daray oo Axaddii ahayd, oo waxay ku egeyd marka 2-dii Maskaran bay ku egeyd. Hadda waxaynu ku guda jiraa maxay ahayd maalmihii ololaha, ama xisbiyad ha noqdaan ama shakhsiyaadka tartamaya ha noqdaan, inay ololeystaan ilaa iyo 16-ka Maskaram. Waa ololihii maxay ahayd dadka la dooranaya inay bulshada barnaamijyadooda siyaasadooda soo bandhigaan. 16-kay ku eg tahay. 3 maalmood oo mamnuuc ay ka tahay baa jirta in la ololeysto. Saddexdaa maalmood marka waa ilaa 19-ka haddii la yidhahdo, 20-kay dhici doonta haddii la yidhahdo, sida la filayo doorashadu ama codbixintu. Wacyigelin badan baa jiri doonta oo annagii SRTV gaar ahaan aan bulshada ku wacyigelin doono, oo bulshadeena in lala socodsiiyo, maadaama hadda FM na ay jirto, dadka miyiga ku noolna FM ta la socdaan. Bal qaabka codaynta waxaad moodaa kaar qaadashada khibrad badan baynu leenahay Soomaalidan, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay ee dhacda ilaa haddana soo dhici jirtay, codaynta iyo marka la isbarbar dhigo qaadashada kaarka difference weyn baa u dhexeeya. Xilliga kaarka waxaad moodaa in dadku uu dareen badan leeyahay oo waxa weeyaan la isdaba wareegayo oo kaarasha la qaato, laakiin xilliga codaynta waxa weeyaan tiro aad u baaxad dheer baa u dhaxaysa, oo dadku xilliga codaynta waxaad moodaa inaan ahmiyad gaara siinin. Ma cajsi baa jira, ma qofka aragtidiisii baa isbedeshay, ma sheegi karo. Marka kaarkan qiimo inoogu fadhiya oo dhaqaalaa ku baxay, waqti baynu gelinay oo maalintii aad qaadanaysa fiile iyo waqti baa kaaga baxay. Marka inaad uga faa'iidaysato sida walaalkay sheegay, qofka aad is leedahay dadkan iyo dalkan iyo diinta iyuu anfici doonaa Oo 5ta sano ee soo socota codkaagu ma khasaaraya ee wax danta dano abaad yaad ku dooran kartaa, waa in looga faa'iidaysto.
Waayahay, shacabku weli hadafkii, macnaha aragtidii loo baahnaa kama haystaan nidaamka doorashadu u dhacayso, maadaamana shacabkeenu ahayn kuwa hadda ka hor qaabkan oo kale uga soo qeyb qaadan jiray doorashooyin dhaca. Waa doorashadii koobaad ay shacabku inta kaar qaataan ay markaasi rabaan inay maaragtay ku codeeyaan shakhsigay markaasi iyagu is leeyihiin dalkan ayuu muhiim u yahay. Bal adigoo u ifinaya markaasi nidaamkay u socon doonto doorashadu, maadaama dad fara badan ama shacab fara badan oo iminkayna daawanaya ama bulshadeenu inteeda badan ba ayna hinti ka haysanin. Kaarka waa la qaataa, kaar kadib markii la qaatay maxaa dhacaya?
Waxaa dhacaya kolley dhinaca sharciga walaalkay oo sharci yaqaana fadhiyo ka hadli doona, laakiin anigu geedi socodka markaan si kooban uga hadlo, maalinta codbixinta nidaam u gaara bay leedahay. Goobuhu way ka duwan yihiin goobtii diiwaangelinta, wax amni ahaan way uga duwan tahay, qaab dhismeed ahaanna way uga duwan tahay. Oo markii diiwaangelinta laba qofood u tegaysay, qofna diiwaanku magacaaga gelinaya, qofna kaarku ku siinaya. Laakiin maalintan dad fara badan oo shaqooyin kala duwan haya iyo goobo ka duwan goobihii hore, oo meel aad kaarka ka qaadanayso, meel magacaaga laga soo baarayo, meelna aad adigu iyo Ilaahay isku ogtihiin oo codkaaga inaad ku bixisa la rabo, isla markaana leh nidaamkii iyo dee xeerkii caalamiga ah ee qaabka codeynta oo qarsoodi ay kuu tahay iyaa jira. Amnigii guud baa jiro isaguna oo ciidamo kala duwan ay ka qayb qaadan doonaan. Marka waxay uga duwan tahay saas wey dhinaca sharciga, laakiin walaalkay baa ka hadli doonaa hadii la yidhahdo.
Waayahay. Cabdikariin ayaan markaas baldhankii soo leexanaynaa oo ka mid ah sharci yaqaanka, isaguna markaasi sharci yaqaanada deegaanka Soomaalida ka mid ah. Cabdikariin, doorashadu markay dhacdo ama wase dhici rabto, doodo fara badan baa yimaada. Doodahaasoo inta badan qaarkood barabaganda shacabka dhexdeeda la wareejiyo, baraha bulshada la wareejiyo, ama shakhsiyaad inay ku kacaan falal kasoo horjeeda shuruucda doorashada u dejisan qaranka. Shakhsiyaadkaas arrimahaas ku dhaqaaqaya, ma jiraan waxyaabo sharci ah oo markaasi qabanaya?
Su-aasha layna weydiiyey haddii aan soo noqdo, doorashada si guud waxay leedahay saddex darajo ama saddex laamood ama saddex waxay leedahay heer. Inta ka horeysa doorashada oo ararta loo yaqaano, oo ay ka mid yihiin diyaargarowga iyo ololaha iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, waxyaabahaas. Maalinka codaynta oo codka lagu ridiyay kartoonka oo la leeyahay waa maalinka bu'da ugu muhiimsan, iyo intaa ka dambeysa oo la xidhiidha iyaduna shaacinta natiijadii laga helay codbixintii. Saddexda darajo ayay doorashadu kala leedahay. Saddexda darajo ee ay doorashadu kala leedahay, waxa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in cid waliba, cidda tartamaysa, kuwa laga guuleystay, kuwa guuleystay, dadka codaynaya intuba inay ku qancaan nidaamkii uu sharcigu xeerinayay. Laakiin waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin ka dhex dhashaan sida adigu sheegtay. Tusaale ahaan, warbaahinta oo kale waxay ka mid tahay laamaha ugu muhiimsan ee shacabka iyo isku xidha natiijada doorashada amaba geedi socodka doorashada guud ahaan iyo shacabkaba, laamaha isku xidha ayay ka mid yihiin warbaahintu. Warbaahintaasi waajibaadyada looga baahan yahay waxaa ka mid ah inayna ka hor dhicin natiijada doorashada oo ciddii loogu talagalay inay shaaciyaan, ama xarunta doorashada oo markay saa u dhamaatay inta la tiriya gidaar kusoo dhejinaysa ha noqoto, ama goob doorashada oo inta isku geeyaan u gudbinaya xafiiska laanta deegaanka ha noqdaan, ama guddiga heer qaranba ha noqdaan, inayna ka hor dhicin waa kow. Warbaahinta kale, waajibaadka labaad ee warbaahinta looga baahan yahay iyagana waxaa ka mid ah inayna waxyaabaha ay tebinayaan ee ku saabsan doorashada aanay u tebinin qaab abuuraya ama iska hor imaad ama isku dhac ka dhaxayn kara ama diimo ama xisbiya ama qowmiyado ama luuqada kala duwan, inaanay u tebinin oo xogta saxda ah ay gudbiyaan. Dadka iyagana codaynaya, iyagana waajibaadka gaar looga baahan yahay ayaa jira, inuu kaarka sidiisa u qaato, inuu kaar aqoonsigiisa la yimaado haddii uu aqoonsi qaatay, haddii maragnimo lagu diiwaangeliyey, maadaama iminka aqoonsi qasaban maaha in ruuxa marka la diiwaangelinayo aqoonsi uu keensado. Hadduuna aqoonsi haysan laakiin la caddeeyo inuu muwaadin yahay deegaanka u dhashay ama magaalada ku nool ama xaafadda ku nool, waa la diiwaangelin karaa. Marka dokumentiyo waxyaabaha caddaynaya oo la siiya jira. Marka ujeedooyinkaas oo dhan ama waajibaadyadaas oo dhan haddii ay dadku kasoo bixi waayaan, xeerarka qabanaya anshaxooda ama xeerka anshaxa loo yaqaano ayaa jira. Waxaa ka mid ah bayaanka magaciisu yahay bayaanka doorashada, diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed iyo doorashooyinka ee uu tirsigiisu yahay 1162 iyo habraacyada uu guddiga doorashada qaranku usoo dejiyey si loogu fuliyo howlahaasi. Tusaale ahaan, tallaabooyinka laga qaado dadyowgaasi haddaan eegno warbaahinta oo kale, waxaa tallaabooyinka laga qaado haddii ay anshaxyada ku xadgudbaan waxaa ka mid ah in marka hore guddiga doorashadu aqoonsigii uu siiyey ee ahayd inuu kaga qayb galo doorashada in lagala noqdo, haddii loo baahdana in arrinkaasi loo gudbiyo cidda ku lugla baadhida iyo oogidda iyo cadaalad horgeynta. Marka xeerarka arrinkan loo dhigmay ee xalka ka keenaya waxaa ka mid ah oo ugu horeeya bayaanka tirsigiisu yahay 1162/2011.
Inagoo wax ka baranaynaa 27 sano ka badan dhibaatadii iyo culeyskii iyo bahdilaadiina soo haysatay, nabadgelyadan aan maanta haysano iyadoo doorashana aynu fooda inagu soo hayso, sidee baan ku adkaysan karnaa ama mase shacabkeena ay ku muujin karayaan feejignaan fara badan intay doorashadu socoto iyo inta kadib?
Okay, waad ku mahadsan tahay, Feruus. Hay'adaha amniga mid baan leeyahay. Hay'adaha amniga waa in ma taqaannaa nabadgelyada sida hadda aan aragnaba deegaamada kaleeto ee dagaalada ka socdaan waan ka fiicannahay, deegaankeenu waa nabad. Amniga inay sii xoojiyaan, shacabkana wada shaqayn fiican ay la yeeshaan.
Isbeddel fiican ayaa deegaanka ka dhacay. Waxaa laga raystay dhibaatooyinkii 27da sano iyo in ka badan deegaanka haystay, caburintii iyo dilkii iyo kufsigii iyo kheyraadka deegaanka oo deegaano kale ay maaragtay ay dhacaan. Marka jawi fiican baynu hadda ku jirnaa. Doorashaduna dee si guud waxa weeyaan, marka doorasho la leeyahay standardiga caalamka kolley iyo kolley ma gaadhayno, laakiin waa mid lagu barbaranayo oo dee maxaan ku dhaha marba marka ka dambeysa wax cusub iyo aan cashir inaan ka barana ay tahay. Marka Somaliland oo jaarkeena lafteeda dee hadda ka hor dagaalay soo galeen, dal macnaha deegaankoodu waa la burburiyey. Kadib dib bay u laabteen, way is abaabuleen, xisbiyey samaysteen, si maaragtay media fara badan bay samaysteen, guddiyo kala duwan iyo odayaal iyo ayay samaysteen. Maantana heerkii taagay waan ognahay oo doorashadii ugu dambeysay qaabkay ugu dhacday dee tusaale fiican inaan ka qaadanaa muhiim ah, oo macnaha si nabad ah oo ciddii laga badiyana ay qarayso, ciddii maaragtay badisayna ay shacabka ballanqaad u samaynayso, ay leedahay wixii aan ballan qaadnay waan maaragtay waan qabanaynaa. Marka waa tusaale fiican. Marka nabadgelyadu waa muhiim inaynu shacabku ay ka wixii hadda inoo qabsoomay ee yar, tusaale ahaan dee rag aqoon-yahana oo master u badan oo degree ah oo tayo leh oo saddexdii sano la tijaabiyey waxay qabteen ayaa badanaa laynoo soo sharaxay. Taas lafteedu waa wax qurux badan oo hadda macnaha dee jira. Marka waxa qurux badan aan haysano inuu dib u noqdo ma aha, inaan hore uga sii soconno, dadkaasi aan ku tijaabino. Haddii cid xitaa la tartanta aynu weyno, bal iyaga laftooda unaan la xisaabtanno.
Wadajir sideen ugu ilaashan karnaa midnimadeena iyo nabadda aan maanta haysano, doorashada inagu soo fooda lesa, laakiin feejignaan nabadeed sideen u samayn karnaa?
Okay, waa hagaag. Sida aynu ka wada warqabno, weriye, dalalka adduunka ka jira ama dowladaha adduunka ka jira, waxyaabaha ugu culculus ee soo wajaha waxaa saddex, marka laga tago dagaalada waddanka soo wajaha iyo masiibooyin dabiiciya sida ama dab ama dad waxa Allah inaga haya, waxaa arrinka ugu culus ee soo wajaha kuwaasee soo raaca waa doorashada. Doorashada marka waxaan u jeedaa, saad adiguba ka dhawaajisa ama aan ka dhex tibaaxan karno hadalkaaga, saameynteeda iska leedahay. Waxaana ugu muhiimsan in ay doorashadu aakhirka noqoto mid natiijo fiican ku dhacda oo xasilooni ku dhacda. Su'aashaadii haddii aanu soo laabto, sidaynu ku ilaashan karnaa arrinka ah? Kow, waxaan ku ilaashan karnaa, tusaale ahaan, aanu hadda ku horbasaan ka dhawaajiyey, doorashada saddex darajo ay leedahay. Waxaa laga qabi karaa cabashooyin ama waxba laga taban karaa. Cabashooyinkaasi dalku wuxuu u dejiyey xeerar ku habboon oo lagu maamulo, laga bilaabo xarunta doorashada ee ugu hooseysa codayntu ka dhacayso, guddiga qaabilada cabashada guddiga dhaaba ka jira. Therefore, in cabashooyin kasta aynu qabno ama wax kasta oo aynu tabano doorashada la xidhiidha inaynu nidaamka amarno maamulka cabashada loogu talagalay ilaa maxkamadda ugu sarreysa ee heer qaran way ka jiraan. Marka qodobka koowaad ee ugu muhiimsan ee cabashadeena aan ku maamulayno waa inaynu u marno nidaamka sharciga loo dejiyey. Qodobka labaad ee isaguna ugu muhiimsan waxa weeyaan in shacabku iyo dowladda, markaan dowladda leeyahay kama jeedo xisbiga tartamaya ee dalka ka taliya, dowladda iyo xisbiga waa kala laba. Marka shacabka iyo dowladdu labadaba waajibaadka saaran ee sharcigu saaran waa inay ka soo baxaan, oo ah in doorashadan laga dhigo mid ku qabsoonta hab nabadaysan. Shacabkuna waa inay xasiloonida iyo nabadda ka shaqeeyaan, kaalmaha laamaha dowladda waa inay kala shaqeeyaan. Inta badan doorashooyinka waxay carqalada yara yimaadaan iyana badnaanina xilliga la shaaciyo natiijooyinka iyo waxyaabahaasi. Natiijooyinka cid kasta oo wax tabanaysa oo natiijada ka cabanaysa iyadana waan sidii marka horeba aan sheegay ayaan kula talin lahayn oon odhan lahayn in ay cabashadooda iyo wax kasta oo natiijada la xidhiidha ay ku saleeyaan ama ay u maraan hab waafaqsan sharciga dalka iyo ka deegaankaba oo maxkamadaha iyo ay mahadsan.
Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsan Tahay.
Runtii horta waxaa aad iyo aad, ma garanaysaa, wax la xuso u ah nidaamkan hadda isu keenkeenay laftirkeeda ayaa wuxuu yahay nidaam aad iyo aad iyo aad iyo aad markii loo fiiriyo wixii aynu soo marray taariikhda wax, ma garanaysaa, dib loogu xusaa. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxa weeyaan dhaliilo way iska iman karaan. Wax kasta oo adduunka la bilaabo Oo la qabanayo oo shaqa dhaliil inay yeelato waa wax la iska yaqaano, sunnaha kowniga ka mid ah. Waxa weeyaan laakiin xisbigan hadda talada haya waxa weeyaan hawlo fara badan oo aad u wanaagsan 100% ayuu soo qabtay baan leeyahay runtii. Haddaan tusaale usoo qaato, waxa weeyaan waxa kaa maqan iyo waxaad haysato markii miisaanka la saaro yaa waxay muhiim tahay inuu kuu soo baxo waxa aad haysato. Waxa weeyaan waxayn wixii ugu weynaa ee ugu qiimo badnaa waynu haysanaa bay ka dhigan tahay. Waxa ugu weyn ee ugu qiimo badan waxa weeyaan waa caqiido weeye. Caqiido waan haysanaa. Haddaan tusaale yar soo qaato, deegaanka dowlado fara badan baa ka horreeyay xukuumaddan taata oo soo maray. Wax diin ah oo ahmiyad la siiyo oo la soo dhoweeyo oo la ixtiraamo oo la qaabilo oo hal maalin maamuus loo sameeyo xisbigan aynu ku aragnay laba ma aha. Ciddii ma garanaysaa ay sheegi karta way sheegi kartaa. Waxa weeyaan taa waan ugu hambalyaynayaa 100%. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.
Sugidda amniga.
Waxaan usoo laabanayaa amniga. Amnigu waxa weeyaan qofku inuu amni helo waa kaalinta labaad weeye, may kaalinta koowaad bay noqon kartaa. Haddaan tusaale soo qaato, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kolkay bishu dhalato wuxuu odhan jiray allahu wuu ducaysan jiray. Muxuu ku ducaysan jiray? Allahuma ahil calayna bilamni waliimaan. Yacni iimaankii muxuu ka horumarin jiray? Amniga. Leanna qofka hadduunan amni haysanin dee xitaa Ilaahay iimaan ma helayaba, dee maba cibaadaysan karayo. Amnigii baynu haysanaa, caqiidadii baynu haysanaa. Waxa weeyaan dhaliilaha jira ee hadda sida laga shanqariyey xafiiskan ee doorashooyinka oo kaleeto laga sheegayo ama kuwo kaleeto oon la sheegin hadday jiraan, iyada laftirkeeda wixii jira ee dhaliil ah ee inaga maqan oo la sheego laftirkeedu waxaynaan haysanin bayba ahayd. Waxa kaa maqan laftirkiisa ood sheegato yaa waxay tahay iyada laftirkeeda xisaab soo korodhay oo in qorshaha lagu darsado u baahanba. Saas daraaddeed 100% waxa weeyaan 3 sano laguma gaari karaan leeyahay anugu. Waxaan intaa kaga bixi lahaa xagga xisbiga. Xagga bulshada fariin yar baan diri lahaa. Bulshada fariinta yar aan u diray waxa weeyaan marxalado fara badan bay bulshadu soo martay. Waayo aragnimada iyo waxgarashadana waxaa qofka magaranaysa lagu miisaamaa. Qofku shalay wixii soo maray hadduu maanta waayo aragnimo ka qaadan waayo oo ay cashar u noqon weydo, waxa weeyaan dee wax lagu miisaamo ma laha. Waxa weeyaan wixii ina soo maray aynu waxbarasho ka dhiganno, qabiilna yayna wax ku miisaamine. Soomaalidu waxay tidhahdaa, maamaa Soomaaliyeed, umusha wixii dan u ah baa ilmaha dan u ah. Yacni qoyskiina waxaa dan u ah wixii qaranka dan u ah baan leeyahay. Qabiil waxba yaan lagu miisaamin. Waxaan kusoo ururinayaa ciddaan dooranayno waxa weeyaan choice innagaa leh. Cidda aynu dooranayno berri si aynaa u qoomamoonin yay tahay, maxay inoo qaban kartaa aynu nidhaahno iyo waxa inoo soo qabteen aan ku qiimayno.
Arrinta ugu muhiimsan oo ah inayna maanta TPLF mar labaad intay soo noqoto in amnigeena ka faa'iidaysan iyo fursadda aan haysano.
Waxa ugu muhiimsan kulley waan ka hadla waa amniga weeyaan. Bulshada meesha ku nool haddayna amnigeeda ka shaqeyn, keega khalkhalka wada haddayna iska dhex qaban, keega tuuga haddayna iska dhex qaban, haddayna wax kastoo dhibaato bulshada ku wada laamaha amniga la socodsiin, aakhirka waxay noqotaa wax ballaadho bulshada burburiya. Marka intaa ka nimaadno, doorashadaan usoo noqdo. Doorashadu sideedaba waa xasaasiyad bulshada dhexdeeda, waayo markay ololo doorasho oo fasti markuu jiro tartan ama competition xisbiyo ama shakhsiyaad ka dhexeeya markuu jiro, bulshaduna ay kala dooranayso, waxaa iman karaya waxyaabo badan iyo khilaafaad badan oo bulshada dhexdeeda. Taa lafteeda maadaama cid la dooranayo, ciddaad doonaysa inaad hadaf ku dooranaysid, markasta inaad adigu eegtid dhaxalka dambe ee bulshada. Dhaxalka dambe ee bulshada waxa dhaxal noqonaya waa nabadgelyada. Nabadgelyo bulshada haddii looga tago, dhaxal kasta waxa weeye waxa ugu qaalisan waxa weeye waa nabadgelyada. Taa marka ka yimaado, waxaan leeyahay midda kale, waxaan leeyahay dadka waxaa ka dhexeeya waa diin, waa dhaqan iyo bulshooda nool iyo Soomaalinimo. Intaa maada iyo dhul, intaa maadaama ay ka dhexayso, waa in la wada ilaashado. Ka xisbiga jooga iyo ka wax dooranaya iyo kala dooranayo iyo ninka kaleba waa in la ilaashado. Tay nugu muhiimsan waa taas. Talabaad waxaan leeyahay, maadaama markasaan niyaga dhalinyaraan ahay oo waxoogaa dhalinyarada ahay, dhalinyarada waxaan leeyahay meel kastood joogtiin codkiina iyo kaarkiina idinkaa free ah. Cid alle ciddiina qancisa doorta, cid alle ciddii aad hadafkeeda. Kolley hadda toddobaadkan waxaa socda waxa weeyaan ololihii. Ololihii maadaama socdo, waxaan u malaynayaa dhowr mar inaan dhowr meelood aan ka qayb galay. Waxaad arkaysaa ballanqaad. Bulshada waxaan leeyahay, qofku markuu guursanayo iyo markii la dooranayo, odhaahda uu dhaho markaa calshaan waa laga garab qaataa, hadhow waa lagula xisaabtamaa. Tusaale, markuu doorashada gelayo waxaa laga yaabaa ballanqaadyo fara badan inuu dhaho, bulshaduna ay iska sacbayso. Laakiin waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan deegaankeenna, qofku markuu ballanqaadka sameynayo Tusaale, innaga waxyaabaha inoogu baahida badan waa biyihii iyo laamidii iyo caafimaadkii. Alshaan dadka u badan meelaha cabashada ay ka taagan tahay ama degmooyinka ay ka taagan tahay ama meelaha badan ay ka taagan tahay waa biyo la'aan. Mardaama biyo la'aan tahay, qofka xilliga halkaa jooga ee doorashada halkaa ka soo baxaya ballanqaadkaa sameynaya, bulshadu intay qorato, hadhow markuu miiska tago oo ay codkooga ugu ridaan, uu foodkooga helo, uu miiska tago, ha u geeyaan ballanqaadkiisuna u iloobin. Haddaan waxaan badnaa ballan qaaday, waanu kaa rabnaa, waanu doonaynaa. Marka intaasaan maadaama hadda lagu jiro ololaha markaa laga faa'iidaystan leeyahay.
Fariinta ugu dambeyseed bulshada aad u tabinaysid waa maxay?
Qodob waa qodobka ay walaalahay ka soo hadleen oo ah dhinaca amniga. Waxaan isleeyahay ma jirto bulshada Soomaaliyeed bulsho geeska Afrika ku nool oo uga khibrad badan amni darradu dhibka ay leedahay. Waan ka dharagsanahay Soomaaliya shalay iyo dar haddii baan u eegno, maanta halkaynu joogno aan eegno. Maanta waa meesha keliya ee geeska Afrika baan idhahday ugu ammaan badan deegaankeennu. Alxamdulilah, Ilaahay aan ugu mahadnaqno oo ina siiyey nimcadaas oo dilkii iyo cabsidii iyo walwalkii naga baajiyey. Inaynu horey uga sii soconno mooye inaan dib u noqonin. Amniga inaan ilaashano danteena koowaad baa ku jirta, teena labaad baa ku jirta, teena saddexaad baa ku jirta. Taasi waa arrinta amniga. Dhinaca doorashada markaan usoo noqdo, dhammaan bulshada qaadatay kaarasha waa inay uga faa'iidaystaan codkooda cidda ay isleeyihiin dalkan iyo dadkan iyo diintan uu maxaa yeelay wax u qaban karaa berri, isagana aan qoomamo ku noqonin oo qofkii haddii uu si uu isleeyahay qofkaas xumaan buu samaynaya oo bulshadan si khaldan buu wax u waxayn doonaa, waa wax aakhira ku sugaya oo lagu weydiin doona ciqaabteeda. Taasna iyaduna sida ugu habboon iyo cidda Ilaahay ina garansiiyey aan leenahay ummadda aan ku tuhmayno inuu iimaan iyo waxa weeyaan waxqabad aan ku tuhmayno aan ku dooranno.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu jecel lahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii gaabnaa aan markaasu kaga hadlaynay marxaladaha doorashooyinka nagu soo fooda leh, ama saan idhahda doorashada lixaad ee 20-ka bisha Maskaram ka dhici doonta deegaanka Soomaalida, oy markaasi marti ugu ahayeen oon jecelahay inaan u mahad celiyo aqoon-yahano guddiga doorashooyinka qaranka laanta deegaanka Soomaalida, sharci yaqaana iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Fiirus Macalin ah, dhanka farsamada ama kameradan waxaa inoo joogay Cabdisalaan iyo sidoo kale Axmed. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamid aanu hawada aan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga tegaynaa amaan Allah.